Maxaanu ku galnaa? Sell baan soo qoray, walaal, qoraalkaan kusoo qoray. Take profitadooda oo min 10 pip ahna waan soo dhigayaa insha Allah. Mid walba 10 pip oo take profit ah baan soo dhigayaa. Kulligoodna hadda waxay sameynayaan dhaqaaq.
10 pips. Everything is 10 pips from Entry.
10 pip from entry.
10 pips from your entry. Everything is market execution.
I think 10 pip 419.
The only one I didn't get in was GJ. Let me check GU again. Okay, GU is dropping on the 1, on the 5, 15. I don't know about that. I'll wait. Let me check for the news. I didn't check for the news.
Newsyada soo socda bay fiirinaysaa.
Okay, 5 a.m. is GBP news. 5 a.m. and then 8 a.m.
GBP Canadian TP hit buu ninkaas soo qoray ba.
USD. You got USD back to back. So that should move it, and then NZD at 5:45.
Waa hore 10 pip ku gaartay, saaxiib. Entrygaaga dhaqso ahaa mid ah. Aniga wax yar baa iga dhiman TP-gii 10 pip ahaa inay hit garayso. Haddeeray sanka u saaranta. One more push baan u baahanahay keliya.
Check GBP JPY.
One more push.
Okay, yeah, GJ is gonna get ready to pull back. So we'll wait and see. If GJ breaks past,
One more push baan u baahanaa. Just one more push to my TP for 10 pip.
past there,
Dhammaantoodna profit bay wadaan, alxamdulilah.
Breaks past there, then it'll continue down to here.
Trade ideas qolkeeda maxaa lasoo dhigay isagana?
Okay, so we're gonna wait. We got 2 minutes left on that 15 minute candle on GJ, and then we'll probably get in that too.
Inay live tahay. GBP JPY way noo diyaar garoobaysaa bay dhahday iyada, weli ma gelina insha Allah.
Okay, so
Stop loss ma anigaa sameysanaya? Yes, stop loss badaa sameysanaya.
All right, let's
Okay, take profitadan soo qorayaa marka haddaysan ku dhicin inta hadda aan ku
You too. You move quick. Yeah, I do. When the market is moving, I try to move when it's moving.
Canadian TP-giisa oo 10 pip ah from my entry waxay noqonaysaa 1.6
Profit in all three good. They should hit. Sister Todd tonight, and they ain't got nobody's coffee up in If it is, I don't know where it's at.
three three hundred in.
Profit at all three.
I think that's GBP AUD also is about to hit 3319.
Good.
Yes. GBP Canadian waa kaasaa take profitkeeda. GBP AUD take profitkeeda waxay noqonaysaa iyadana.
GCAD hit 10 pips. Oh, let me go see mine.
Dadka waa u garaacday GBP Canadian weli waa teeda ma hit garaan aniga iyadaa isku mid ah.
Let me check mine. Okay, I'm still waiting on mine. Mine hadn't hit yet. So I know it's coming. We got two that said GCAD. Yes, we're in three trades. We're in GCAD, GN, and GA for the sale. GC hit. Okay, GC hit. All right. Good, good. Okay, mine hadn't hit yet. We didn't get in GU. Let me go back over here and look at it. We didn't get in GU yet or GJ.
Saddexdiiba waa kuwaasa TP-yadoodii waa iga haysaan insha Allah.
I needed to break past here.
TP-yadoodii waan idin soo qoray.
GU breaks past here, it'll pull back. If it pulls back, I'm looking to the left now. Remember, we're looking to the left. If it breaks past here, it's going to pull back up there. Now, why is this doing that?
TP da anaga weli nooma garaacin. Sell miya mise buy? Sell bay ahayd, walaal.
And then come back down. Now I'm just basing this off of what it did in the past.
More push aan u baahnayn keliya ay hore u dhaqaaqda.
Now I tell you to look to your left to see where it's been, to know where it's going. And come back down to here.
Hadda gadaal bay noqotay.
All the market does is repeat itself over again.
Gadaal ayay usoo noqotay. Marka waa sugaynaa insha Allah. GBP CAD hit 12 pips for me ninkaas.
So once it gets here, I'm expecting it to pull back
Anaga 12 pipkaas ma waana arkin.
To here. Let me move this over. And then turn around and come right back down. All it does is mirror itself. Okay. So if it goes back up, that's about a 30 pip pullback.
Saaxiib Sharma, adiga oo aan professional ka ahayn laga caawiyo stop loss iyo TP.
So we can possibly get in that pullback.
TP-ga waa soo dhigaynaa insha Allah. Qof walba TP-ga markay sell tahay waa usoo dhigaynaa. Stop losska qofka ayaa accountkiisa ku xisaabtamaya inta uu yahay. Marka how much you wanna lose adiga ayaa lagaa rabaa inaad samaysatid. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin, akhi.
Okay. All right. Let's see. Good morning. GK hit 12 pip for you. Okay, good, good.
Marka Ismaaciil Aadan, inta kale ardada annaga tiimkeena Somforex ku xiran, ardadeena Somforex ku xiran waxay qaataan casharo ayay qaataan.
I'm glad I'm listening now. When I move, I'll follow your speed. Thank you for this. Good. Coach Leon. Got
Casharadaasi oo ah basicgii oo IML ah ay qaataan, siday u samayn karaan take profitkooda, siday u samayn karaan stop losskooda. Waxay ku harmonica already aqoontii iyo wixii oo dhan gacanta ayay ku hayaan. Laakiin marka qofku hadda tiimkii ka baxsan yahay, kind of training ayaan rabnaa inaan halkan ay ugu qaataan, ayna wixii ay fahmaan. Marka intaas ayaa lagu kala duwanaanaya. Marka qof walbaaba oo live trade ka qaadanaya oo aanan tiimkeena Somforex ka tirsanayn, insha Allahu tacaala waxaa looga baahan yahay in uu stop losskiisa isaga uu samaysto, isagoo accountkiisa ku xisaabtamaya. Facebook Live ayaa iyagana nagu soo biiray baan filayaa. Maxamed Jaamac haddii maqlayo, asxaabta Facebook waa soo dhaweyn kartaa. Maxamed Jaamac haddii maqlayo.
Aad baan ku maqlayaa, walaal Sharmaarke. Marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, aqoon-yahanada, leaderska tiimka Somforex ee iyagoo waqtigooda gelinaya walaalahooda Soomaaliyeed inay la qaraabsadaan oo ay la shaqaystaan oo ay suuqa ituso itaabsi uga qaataan tradeada. Sidaad arkaysaanba, dhammaan asxaabta cusub nagu cusub waa soo dhaweynaynaa. Walaalkan Sharmaarke ayaa si qurux badan inoogu daadihinaya xiisadda. Waxaan rabaa inaan hordhac yar idinla wadaago asxaabta Facebook nagala socota iyo qolada Zoomka soo gashayba. 2 minute keliya inaan idinla wadaago xiisaddan waxay tahay iyo waxa ujeedada laga leeyahay. Marka hore intaan gelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa, walaal, Facebooka gal, Somforex group. Horta codkayga haddii la maqlo, one one isoo qora.
Waa lagu maqlayaa, Maxamed.
Ha, okay. Macallimiinta kor inoogu soo qaad gacanta soo taagatay, Sharmaake.
Waa soo qaaday, waa soo qaaday.
Okay, hadday macallimiin kale jiraan, okay.
Cabdirasaaq soo maaha macalinkaas soo qaaday.
Cabdisaaq waad soo qaadda, waa arkaa, maasha Allah. Waad soo qaaday iyo Ifraax iyo maasha Allah waa ku jiraan, waa arkaa. Macallimiinta kale ama liidarada Somforex ee gacantaa soo taagtaan insha Allah. Liidar kasta oo darajada B600 gaadhay ama ka sarreeya gacantaa soo taagto. Macallinku gacantaa soo taagto. Waxaa gacanta soo taagtay Cabdiraxmaan Xaqiiqo, waa injineer Cabdiraxmaan Yare oo jooga Hargeysa. Soo qaad insha Allah, kor soo qaad. Axlaamna kor soo qaad insha Allah. Tahliil Cabdicasiis, Tahliil hoos kusoo qor. Tahliil xaggee joogtaa? Hal liidar oo Tahliil ayaan naqaanay. Sharmaarka, Tahliilkaas keeni maya?
Niyo ma garan karo, ma garan karo. Ha soo qoro insha Allah.
Ha, Tahliil soo qor haddaad tahay odayaashii soo jabay hore si lagu aqoonsado. Macalin Cali Nuur kor soo qaad, Yaxye kor soo qaad, maasha Allah. Yaxye waa Jabuuti wey, kor soo qaad, odaygii Jabuuti inuu joogay. Waayahay, mar kale soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan codsanayaa intaan haddaba shaqo kale aan gelin, Facebooka hala galo, hala share gareeyo videogaas. Videogaas please and please, qof walba share taabo si ay maanta inoola qaraabtaan oo inoola faa'iidaan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo cilmigan forex ku wareeray, kuwo badan oo ku khasaaray, kuwo badan oo khiyaali ka aaminsan, kuwa inta ay weydiinaya suuqana lacag baa laga shaqaystaa, wixii lamid ah. Fadlan share ma arka badan.
Share taabsi videogaas, please and please. Somforex group search garayso videoga liveka, share taabsi. Inta qof ee share taabatay, messageka igu soo qor, 99 igu soo qor. Dhanka Facebookana 99 igu soo qor. Inta qof ee share gareeyey, 99 igu soo qor, please. Ma rabno inaan keligeyn guulaysano, waxaan rabnaa in Soomaaliya oo dhan ay guulaysato. Waxaan rabnaa waxa meesha yaalla qof kastaa inuu arko oo aan looga sheekayn, inuu live u arko tradeka la qaadanayaan rabaa. Yaan idinku badin, dhammaantiin soo dhawaada. Asxaabta qolka pendingka ku jirta soo dhawaada. Waxa la haya daawada, insha Allah. Haddaad barnaamij ku qanacdaana, markaa qol kasta pendingna macalinka jooga, insha Allah, iska diiwaan geli. Xiisadeenu markaa tii koowaad baa bilaabmatay, hal saac bay soconaysaa. Waa Dr. Kathy, macalin Sharmaaka inoo daadihin doona. Already saddex trade buu ina siiyey, xiisadda inagu siiyey. Saddexda baan waan qaatay: GBP AUD, GBP CAD iyo GBP NZD. Maasha Allah. Sharmaake, back to you, saaxib, la wareeg. Markaan u baahdaana qabsan doona, insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabta Facebooka nagala socota iyo asxaabta Zoomka liveka ugu jira, insha Allah. Haddii uu buuxsamo Zoomkan, hadduu buuxsamo, insha Allahu tacaala, qeybta waxaan u wareegi doonaa Facebook ayaa kasoo geli doonta. Alxamdulilah, waxaa hadda noo socda saddex trade, inkastoo dadka qaybtood uu TP da u qaaday, oo TP da sida GBP Canadianka oo kale wuu u qaaday dadka TP da. Dadka kale oo uusan u qaadin, insha Allahu tacaala, waan sugaynaa. Saddex trade oo GBP baa noo socda: GBP AUD, GBP NZD iyo GBP Canadian. Saddexdaas ayaa noo socda, alxamdulilah. Let's go back. Marka aan ku noqono, insha Allah, Doctor Kati iyo iyadoo suuqa analysis ku samey. Stay tuned. Marka insha Allah leaderada waxaan ka codsanayaa igula jira panelka in insha Allah markii tradeka uu soo dhaco oo take profitka oo 10 pipka ah inaad iga caawisaan. Macallimiinta SK5 ka isticmaala laftigooda inay galaan harmonica oo SK5 ka ay galaan, ay fiiriyaan tradada aan isleedihiin way diyaar bay yihiin, diyaar bay yihiin, kadibna aad mikrofoonka soo qabsataa, insha Allahu tacaala. Laakiin halkan saaco hadda inoo socda waxaynu toos ula soconaynaa Doctor Kati iyo analysiskeeda. Screenkana wuu inoo share garaysaya, insha Allah. Welcome, welcome, Maxamed Deeq iyo Cabdishakuur iyo Sahra oo gacanta u taagan tahay. Fadlan chatka noogu soo qora, qaybta qoraalka kusoo qora wixii su-aal qabtaan. Ustaad Sharmaarka, lacag lasoo dhigo sell miya mise? Cabdikaafi, waxaan soo qoraynaa hadday sell tahay iyo hadday sell tahay iyo hadday buy tahay ayaan soo dhignaa. Marka annagaa soo sheegana, insha Allah, sellka iyo buygaba.
Okay, I'm still here. I don't have split screen, so and I'm trying not for y'all to see all my business either.
TP uma dhowa ee dad bay ugu dhacday.
But I'm trying to find something so that I can post it.
Ha, dad baa TP da ugu dhacday. Waxaa laga yaabaa inay entrygooda naga horreeyey, entryga meeshay kasoo qabsadeen inay naga horreysa baa dhici karta. Marka don't worry, hala yaabin, insha Allah.
Maybe it'll just pop up.
Wuxuu raadinayaa waa 10 pip wey waxaa la raadinayaa. Marka haddii insha Allah saddexdan trade hadda aynu qaadanay ay 10 10 pip noo hit gareeyaan, that means 30 pip oo suuqa ah ayaanu haysanaa.
Yep, I cleared it.
Ilaa iyo targetku waxa weeye 50 ilaa 100 pip inaan insha Allah aan helno. Marka saa ula socda.
Okay. Shoot, and I need to post that. Shantae, if you can send me that link to where I could post in the London payout. It may be too late. I know it's in the shared media. Hold on. Y'all just gonna have to see. I don't want that.
GBP NZD, Sahra waxay soo qortay hit. Aha, congratulation, congratulation, waxaan malaynaynaa entrygaaga ayaa naga horreeyey. Marka congratulation. Lama haysto buu yiri ustaad balifaansi. Maxamed Deeq Axmed, soo dhawow walaal. Waxaan ku jirnaa live trading baan ku jirnaa, live trading oo dhinaca forexiska ah oo uu qofku suuqii toos uu u gelayo, faa'iidana uu ka sameynayo, lacagihiina uu ka. Waxaa khadka ku jira macalimad Maraykan ah oo expert ah oo khabiir ku ah ayaa khadka ayaa suuqay baaraysa, signalada iyadana siinaysa.
Thank you, Shantae. Yep, that's the one.
Marka walaal Maxamed Deeq, haddaad cusub tahay, insha Allahu tacaala soo dhawow.
Let's see if
Nala dhegeyso, nalana daawo, insha Allah. Si aad suuqan uga shaqaysato waxaad u baahan tahay aqoon baad u baahan tahay. Aqoontaasna waxaad ka heli kartaa haddaad teamka Somforex aad kusoo biirto, IML accountna aad furatid, basicgii iyo wixii oo dhan baad ka helaysaa. Leader ama qof gaar kuu caawinayana waad helaysaa. Cabdullaahi Dulqaad, GBP CAD TP hit buu yiri. Aniga waa idiin garaacday buu dhahay TP da. Congratulation baan ku leeyahay.
Okay, y'all gonna see all of this. Okay, I'm posting it in the London payout, 12 393.
Entrygaaga ayaa horeeyey. Masha Allah, congratulation. Anaga weli waa sugaynaa, insha Allah.
Is the entry
Entryga xilliga aan galnay ayaa aada u dambeeyey, marka sugaynaa Aniga iyo Kati leaderka ila mid ah.
on the 15 minute time frame. Take profit one is going to be 12 14.
We are still waiting one time oo ay movekii hadda markii dhoweed ay ku socotay xawaaraha ahaa ay ku dhaqaaqdo baan u baahnaa.
Stop loss.
Insha Allah xawaaro dheereeya inay fuushaan sugaynaa marka. GBP Canadian, waad mahadsantihiin, laakiin qofkii basica aan haysan waxaan siduu ku fahmayaa?
12 3
Basicgii walaal waa inaa haysatid waaye. Basicgana waxaad ka helaysaa website Somforex la yiraahdo baan leenahay oo weyn. Waxaa jira casharo badan oo Maxamed Jaamac duubay. iMarket Live haddaad accountkaaga furatidna waxaad helaysaa basicgii oo si fiican oo professional ah loo diyaariyey. Marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa, insha Allahu tacaala. Katito baa ugu qoran ah, Katito. Okay, Katito ha saas wey. Marka walaal waa kusoo dhaweynaynaa. Basicgana waxaad ka helaysaa kambaniga aan annaga iyo tiimka iyaguba aanu ka aflaxnay, iMarket Live ayaad ka helaysaa. Haddeertana live aan uga jirno, live aan uga jirno, taas ayaan mataqaanaa ayaad ka helaysaa. Anigu qolka pendingka ayaan ku jiraa oo aan ku helayaa basica. Yes, qolka pendingka qolal waxaa jira loo sameeyey oo pending la yiraahdo oo leaderada qaybtood ay gacanta ku hayaan, dadkana ay kusoo dhisayaan, tiimkana ay kusoo darayaan. Marka insha Allahu tacaala hadba qolka aad ku jirtid, Maxamed Deeq, qolka aad ku jirtid, qofka leaderka ka ah ama hogaamiyaha ka ah, qofkaas ayaa wuxuu kugu hagayaa wadada, isaga ayaa kugu ridaya, insha Allahu tacaala. Waana ku kalsoonahay inaad ku guuleysan doontid. Marka qofkaas insha Allah si fiican si fiican ula shaqeeya. Yes, soo dhawaada asxaabta Facebooka ku jirta, waa salaamaya. Waxaan ku jirnaa, haddaad gadaal nagaga soo biirtay, xiisadeeni live tradingka ayaan ku jirnaa. Alcadaala soo galay, welcome.
I can't, Shante, because I only have one screen.
Live ayaan ku jirnaa. Dr. Kati ayaa waxay kaga jirtaa wadanka Maraykanka kaga jirta oo suuqa noo baaraysa.
What, Dr. Kathy, have you rescheduled Trading for the children? My children
Saddex trade baan ilaa iyo hadda aan qaadanay. Saddexda trade way noo socdaan.
Well, we're in four of them right now.
Waana sugaynaa insha Allah.
Pullback, Notion, 13, everything is red. Everything is red for those that just hopped in. We were all blue. So if you got in when we first got on, we called three trades and they were blue. I think GCAD is pulling back some, but not that bad. It's not that bad.
Pullback bay samaysay bay dhahday GBP Canadian, laakiin wax weyn ma ahan bay dhahday, wax weyn ma ahan. Saadaasha la qiyaasaya ayaa fiican.
Pairs that are not in my demo account are in my live account.
How can I get profit?
It depends on your broker. It depends on your broker.
Dadka qaybtood brokerka ayaa dhib ku ah bay dhahday.
I know some brokers won't let you trade GBP NZD in demo.
Dadka qaybtood brokerka ayaa ku ah. Then it went red, just pulling back. Insha Allah it's coming, coming back, coming back.
Okay. So we're in GA, GCAD, GN, and some are in GER 30.
Qolka Zoomka oo loogu talagalay 100 qof wuxuu ku dhow yahay inuu sii dhowaado, si uu buuxsamo. Haddii uu buuxsamo, insha Allahu tacaala, Facebook Live-ka ayaa aad usoo wareegeysaa. Qaybta Facebook Live-ka ayaad usoo wareegeysaa. U sheeg asxaabtaada haddii ay kusoo geli waayo.
Yeah, all of them are pulling back now.
Ivan, welcome.
Now, if that's too much of a pullback, if 7 pips is too much of a pullback, you guys can close it out.
Wow. Leaderska iyo macalimiinta ee Somforex maanta live ku jira oo active-ka ku ah waa laba iyo toban leader iyo macalimiin ayaa panelka noo saaran, maasha Allah.
Just trust the process. You can Betsy, you Betsy is I can go and Go look at it.
Welcome guys, hambalyaa idin leeyahay, soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabta Facebook, insha Allah waxaan ka codsanaynaa share inay taabtaan oo ay la qaybsadaan asxaabtooda, ay la share gareeyaan.
It ain't ready to get in yet.
USD Canadian ayay hadda fiirinaysaa oo ay analysis ku sameynaysaa. Let's see how that goes. Screen ayaa noo weynanaya insha Allah.
One, two, three. Okay, looks like it hits that.
Sharmaarkow.
Yes, abshir.
Did it three times already.
Hilibgeeli baa lagu qaaday live tradekiyo dadku laguma kala qof baa hilibgeel ka maqnaaday, cid laguma kala maqle.
Ma lagu kala maqnaa, anaa yaabay ba.
Two, three.
Meel hilibgeel lagu sheegay ayaa ka maqnaanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. USD Canadian ayay fiirinaysaa. I think waxay taagan tahay
You can get about 15 pips out of it. But I'm not getting in
perfect entryga ayay sugaysaa baan filayaa. Ma gelaya bay dhahday, sababta waa bahal is diyaarinaysa wey. Si fiican bay isu diyaarinaysaa, qurux badan.
Go to the currency screen meter and see what's moving. USD is pretty strong right now. GU, GCAD, and GN. All of those that we got in, the only thing other than GN, those two may be consolidated, but GU, wait, I was waiting on GU and GJ, but GCAD and GN, they're still good for sales. We already marked up GCAD and where potential drop is, slight pullback.
Markii aan kaa dhex galo
I will stay in it.
Soo gal, soo gal.
Let's start on GUR 30.
Codka iga yar xidh maamada.
All right.
Ilaahay soo hanuuniye. Mar kale aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta ku jirta Facebook live naga daawanaya. Haa, cod baa igu soo laba jeer noqonayay. Sidoo kale dhammaan asxaabta pending orderka ku jira qolalka pendingka WhatsAppka waa salaamaya maanta ku jira insha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa xisadii oo live trading oo socda. Dr. Kathy oo ah macallimad Canadian ah, kamid ah macallimiinta IML TV-gii ugu khatarsan, $40 gaarsiisay $4 milyan ayaa live inoo ah. Sharmaarke walaalkeen ayaa inoo turjumaya haddii la idmo. Qof walba markaa demo account haddaad leedahay iyo haddaad real leedahay diyaar soo shaqayso. Ardayda cusubna waxaan leenahay iska daawada insha Allah. Wiigan oo dhan waa wadi doonaa xisadan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta panelka saaran ee tiimka Sunforex, hogaamiyaasha ugu horreeya Sharmaarke Cabdirasaaq oo jooga Sweden, General Abshir Caydiid oo ku sugan magaalada Laascanood, Cabdirasaaq Shire oo jooga magaalada Boorama, Axlaam oo joogta magaalada Burco, Injineer Cabdillahi Alcadaala oo jooga magaalada Burco, Injineer Cabdiraxmaan Xaqiiqo oo jooga magaalada Hargeysa, Ifrax Awil oo joogta magaalada waddanka Sweden baan leeyahay, Liibaan Abukar oo jooga Muqdisho, Nastiixa Yeerweyne oo ku sugan magaalada Borama, Yaxye oo jooga Djibouti ama Jabuuti, iyo walaalkeen Cali Nuur oo jooga magaalada Burco. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Hal mara intaasoo hogaamiye ayaa diyaar idin ah. Hambaliga soo qora qaybta chatka, hambaliyo Facebook hambaliyo kusoo qora. 13 hogaamiye ayaan xaadiriyey oo kala jooga magaalooyin kala duwan. Halkaa waxaa kaga muuqanaysa awoodda ay leedahay Somali Forex, Somali Forex ama Som Forex. Soomaali oo dhan ayaa ku wada jirta inta magaalo aan tiriyood maqlisin. Dhammaan macallimiintaas aad baan u ixtiraamaya, u sharfaya. Xitaa waxay diyaar ku yihiin dhanka Facebooka ayay kula jiraan oo su-aalihiina aad kusoo qori kartaan. Idinkana waxaan iska codsanaynaa walaalayaal si aynu u wada guulaysanaa dhammaanteen. Barnaamijka forex waa barnaamij guula, waa suuqa ugu weyn adduunka weeyaan, laakiin dad badan baa khalad laga dhaadhiciyey. Fadlan inaad videoga share garaysaan baan codsanayaa mar kale. Haddaad hore share u taabatay, mar labaad share taabo. Dadka hadhow kula soo xidhi doonana qanci oo waxaan hayno walaal fahansiin insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Back to you, Sharmaake.
All right, waa mahadsan tahay Maxamed Jama. Thank you very much.
I don't know if they were spies or not.
Insha Allah. Hambalyo Sunforex.
But I know that affected oil.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kusoo biiri doono barnaamijka anigoo jooga Netherlands.
So right now it's just consolidating. I don't know what it pulled back a lot, and then it just started consolidating.
Netherlands ayuu joogaa qofkaas walaalkeena oo khadka ku jira. Wadanka Holland buu live-ka kaga jira.
So
Soo dhawow. Insha Allah meesha aad joogtid noo soo qor meesha aad joogtid kusoo qor insha Allah chatka magaalada ama wadanka aad joogtid insha Allah.
I didn't get a chance to really look into it anymore to find out what was going on and what happened. Other than they found 18 spies, Iran found 18 U.S. spies and captured.
Qof walba magaalada uu joogo. Wow, lacagtii waa soo dhaqaaqday, la socdaya.
Oh, the news. I was supposed to cut that up.
GBP AUD iyada oo aad isleedahay Cirkaa laga soo tuuray.
Okay, but you should be in profit on GN.
Mozambique, Uganda, Boosaaso, Borame.
GCAD is on its way back up In profit.
Maasha Allah, waa isugu yimid meesha.
Lori, is it too much? And GA should be in profit. You mean down?
Diridhaba ayuu qofkaasna kasoo galay. Diridhaba.
It looks like it's going down now.
Master Shokani waa Boosaaso.
If it breaks through this, then it's going to come back down.
Cabdiraxmaan Hargeysa.
Then it's going to retest this area here. Hold on. It's going to come back and retest right around in here. If it don't pull back from there,
Samir, welcome. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada.
then it's going to come down, back down to here.
Muqdisho Samir Cabdullaahi Muxiidiin Muqdisho.
And then drop again. Every place I have a line is a potential pullback.
Yaxya Jibuuti.
So just say it comes down to here. This can pull back up to here.
Maxamed Deeq Axmed Muqdisho. Cali Wadaad Yare Hargeysa. Salmaan Xuseen Muqdisho. Maslax Muqdisho. Waaw, caasimadii baa meesha maasha Allah maanta wada maraysa. Axmed USA, waqti dambe u tahay ninkaasi, waa Maraykanka ayuu nagala soo galay. Axmed waa leader ka mida liidarada jooga Maraykanka. Insha Allah mar dhowna aan rajeynayno inuu darajo. Welcome, welcome, Mr. Axmed. Xamza Carab oo Hargeysa jooga isagana. Cabaas Cabdi wuxuu joogaa Faransa. Insha Allah waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo biiro tiimka. Cabaas, welcome, welcome with open hands. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Faransa ayuu joogaa qofkaas.
Okay, now This is just my opinion where it's going to drop, pull back, drop, pull back, drop, pull back.
Qaybta Facebookana insha Allah meesha aad nagala soo gashay oo aad kaga xiran tahay insha Allah kusoo qor.
That's where I see it going. Okay, Shanti sent me something about CNBC.
Cabdullaahi Ismaaciil Kenya ayaan joogaa buu yidhi.
Yeah, well, we just might as well look at it.
Cabdullaahi Ismaaciil, maasha Allah, Nairobi, Kenya. GBP NZD $4 ayaan qabtay bay tiri Sahra.
If you pull up your CNBC app, you should be able to see this where, okay, it was 17.
Congratulations. Dollar haddii akoonkan boqolkiiba 4 ayaad korisay, 4 percent ayaa ku korodhay.
Iran says it has captured 17 alleged U.S.
That's good.
spies.
Newska ayay fiirinaysaa markan. Iran says it has captured 17 illegal US.
And that was concerning oil, so you can go and on CNBC.com, look at that, or look at it, look on your app and see.
Cali ayaa noo qaabilsan Facebooka dadka ku jira insha Allah ha noo soo qoraan asxaabta Facebook nagala live ku jirta Meesha aad joogtid iyo meesha aad live-ka kasoo gashay insha Allah noo soo qora.
100% blues. Good, good. You can't see my screen. Hit refresh. Now, don't stress out over though, Lori.
Soo qora meesha aad live-ka kasoo gashay.
If it's too much, I mean, cut your losses.
Mozambique, Alustaad Axmed Naaji, Mozambique, welcome.
My entry on GA was 1.77184. All of those are sales. Yeah, all of those are sales. Gold. Okay, let's look at that.
Aha, reera gold Goldiga laidin fiirinaya, la socda asxaabta goldiga. Rag badan baan aqaanayo goldiga si fiican ugu xiran. Okay, let's see analysiska goldiga ee waxay macluumaadka ka tiraahdo. Habl gold.
Feel like it's going back into that buy. And can go back and test the 1450. Now, okay, gold is buying on one.
Goldiga Goldiga consolidation buu ku jiraa bay dhahday.
These are consolidated areas, right?
Derbiyadu taabanaya, marna kor buu tegi, mar hoos, mar kor buu tegi, mar hoos buu tegi.
So
Break baa loo baahan yahay.
Dhinacuu jebin doono.
Once it breaks past that, I think you can get 10 pips out of it. Let me try the 15.
Trade ay qaadatay ma jira. Cabdullaahi Muxuudiin waa soo daahday, saddex trade baan qaadanay.
Yeah, I think you can get 10 pips.
Wuuba hit gareeyay.
So you can buy gold for 10 pips.
Qaateen laba trade-na way socdaan, GBP NZD, GBP AUD iyo GBP Canadian. Saddexdaas trade ayaan qaadanay.
10 pips. I'm buying gold
Goldiga asxaabta reera goldi waxay gadays, buy bay ku samaynaysaa, buy gold for 10 pips bay dhahday. Waa qofkii goldiga, goldigana aad buu u xawaaro badan yahay, la socda. Marka waa asxaabta goldiga inta badan isticmaasha. Buy bay dhahday oo 10 pips ah.
For 10 pips.
Chatka insha Allah soo dhigaya. Okay, alright. Goldiga waxay dhahday 10 pip ayaan buy ku samaynayaa. Marka taxadar hala sameeyo haddaadan accountkaagu yaryahay, haddaadan, sababtoo ah goldigu xawaaro badan buu ku dhaqaaqi karaa. Waa waxa weeye gaari dheereeye weye, waa Cabdi Bile weye, Cabdi Bile. Marka haddaad Cabdi Bile aad rabtid inaad raacdid
Maxamed. Okay, if you take his UCAD trade for the buy, which you already analyzed it,
Arrintiis waa Cabdi Bile weye, Cabdi Bile aad buu u dheereeyaa. Marka dhinaca aad rabtid uu ku socdo waa Kalena waxa weeye Absolute.
Georgetown, Texas. 10 pips, Jordan. 10 pips. 10 pips from your entry.
Marka aad geshid goldiga, 10 pip from your entry waaye.
Wondering if that is for real. I don't know. That's what I was trying to find out now.
Liidarada qofkii goldiga buy ku galay insha Allah TP da 10 pips ha soo qoro.
I'm not sure. Because the U.S. ain't talking much about it. 10 pips from entry. Gold is 10 pips from entry. You about to miss it.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar wuxuu soo qoray 1447 ayuu entrygiisa ka galay.
Gold is in profit now if you took it when I first called it. 10 pips from entry.
Marka liidarada panelka ila saaran baan ka codsanaya insha Allah. Haddii goldiga ay buy u galeen in ay
Gold is in profit.
Kan dambe ayaa saxan buu soo qoray, 141867 ayuu entrygiisa ka galay. Liidarada hadday maqlayaan panelka ila saaran, please waxaa usoo qortaan TP da for 10 pip oo buy ah oo goldiga haddaa gasheen insha Allah. Thank you.
Okay, you're in, good. Halifax, Nova Scotia. Good morning. So you over there where the curse of Oak Island is. I'm waiting on that next series. They need to hurry up and find that gold. So do you know if they found it or not since you over there in Nova Scotia? Buy or sell? Buy or sell what? We bought gold for 10 pips. You may have missed it. Are we doing anything with NZD JPY? Well, I didn't call it. What do you see? Do you want me to look at it, or that was called 58 minutes ago? So no, that was called before we even got on here. We only been on for 43 minutes, so I didn't get in. Well, I need you to find out and let me know tomorrow. They should trade gold. They may find it fast. I know it's been like 3 years and they still ain't found it yet. Gold was a buy if that's what you asked, but you about to miss the 10 pips.
Goldiga waa buy. Asxaabta gashay waxay yidhaahdeen profit noo Cabdullaahi Alcadaala ayaa TP-ga idiin soo qoray 14 19.70, waa 10 pip uu soo qoray.
So if you didn't get in it, don't get in it.
Marka asxaabta insha Allah 10 pipkii waa kaasa, take profitkiina waa haysataan, waa 14 19.70. Please asxaabta Facebookana u qora TP-gaas. Asxaabta Facebooka noo qaabilsan ku jirta, please u qora.
No, you can't buy it now.
TP-gaas u qora insha Allah. 15 daqiiqa ayaa nooga hartay xiisada macalimadan.
Because your take profit would have been around 1419.75. GA, yes, GA is still a good for the sale. The GA profit is
GBP.
GBP AUD qofkii aanan horey u gelin oo ay dhaaftay hadda wuu geli karaa mar kale.
77070. How do we calculate gold?
GBP AUD qofkii aanan horey u gelin hadda wuu geli karaa oo wuu sell garayn karaa.
You calculate gold this way. Thank you, baby. I appreciate it. Yeah, there you go. GBP UD.
TP-geeduna waxa weeye one point seven seven zero seven zero.
GBP, oh, you must mean eight. Your taper. Arup, what is you doing? Okay, GBP AUD. That's your take profit. Okay, that's good. That's not mine. Mine's not that take profit. My take profit for GBP AUD for you guys are 1.77070 to secure the bag.
Numberkaas waa lucky numberkaasi ku dhigtay. TP miya ustaad? Haa, Showkani. GBP AUD haddaadan horey u gelin sell baad dhihi kartaa.
Do I think GCAD will go into a big short? On the higher time frames, yeah.
Movementigeedana way dhaqaaqday markii aan hadda soo qorayay qofkii galay profit buu hayaa.
Sell on GU should be going.
Markii haddeer aan labaad aan ku celiyey qofkii galay
Let me go and look. Arup, and I don't know if I'm saying it right.
profit
Arouaf. I need your real name.
Let's do it.
Okay, it's selling on the 5. I mean on the 15. Y'all are already in some trades. Don't y'all want to wait till that hit first? 5 and 1. Okay, nope, not going to get in it yet. Now you can.
Everything is red for those that just hopped in.
I'm just not. I am. It didn't hit, did it? Oh, it pulled back a lot. Well, because of my lot size, it looks terrible. This is ridiculous.
TP-da Facebooka asxaabta noo maamuleysa Facebooka waxaad ku qortaan TP-ga goldiga oo 10 pip-ka ah 14 19 point waxbaa dheeraa maadaama gadaal uu codku ka gaarayo Facebooka.
It's flat on the 5. Oh, should we get that doggone sale?
Sharena walaal taabta share Facebook hala share gareeya insha Allah.
All right, we'll see. I'm still in it. But I'm still in it.
TP-ga insha Allah Facebooka ku qor Ifraax TP-ga oo goldiga for 10 pip-ka ah. TP-ga goldiga 14 19.70 weye. Trade kasta markaad gelaysid waa iska caadi walaal, minus wuu bilaabayaa kadibna kor buu kacayaa insha Allah. Don't worry.
Okay, let's see. All right, we got 11 minutes on that.
11 daqiiqa ayaa ka hartay sessionka macalimadan ay nagula sii jiri doonto insha Allah.
Yes, sure did. The stop loss is 12,360. And it's almost at the stop loss. 12,360. 12,360 is the stop loss. G Chief looking like a sell. Okay, hold on.
GBP CHF ayay fiirinaysaa oo loo sheegay inay sell fiican ku socoto.
Oh, it is. All right.
It may pull back from there, but let me look on the 30 minute. Well, that may be a sell on the higher time frame. It's all the way on the 1 hour maxed out. All right. It looks like GG might be a good sell.
Lacagta yuurada ah ee news baa kasoo baxayay sugaan fiirshay 9:15.
I'm not gonna get in just yet because it's. I'm gonna wait. I'm gonna wait. When is the next session? Tomorrow at this time at midnight Pacific, 2 a.m.
Midnight.
Eastern. I will get on at 4 o'clock, but I can't because I have an early morning event at 6:30 a.m. 6:30. 6:30 a.m. And on Fridays it's 8:30 a.m. Central, 9:30 Eastern. And new on the strategy for 10 pips, take profit was the stop loss. You're in London. Usually on the 10 pips, I don't give you a stop loss. I let you analyze your own stop loss. England news, new prime minister announcement at 2:30 p.m. on Friday. Is that it? But usually, Sam, I don't give a stop loss on the 10 pips.
Stop losska aniga ma bixiyay dhahday oo 10 pip ah.
2 a.m. Central and 3 a.m. Eastern is normally when I'm on. Hold on one second, I'll be right back.
Yep. GBP AUD consolidation baan arkayaa buu dhahay Cabdullaahi Muxyidiin. And yeah, I don't see that. Marka waa arkaynaa insha Allah. Haddana computerkiiba iga damay buu yiri Samiir. Chargerna uma hayo, maxaan sameeyaa Ustaad Sharmaarke? Okay, mobileka, mobile ma haysatid miya? Mobile ka gal. Mobileka ka gal insha Allahu tacaala.
I'm back. Okay, I'm back. Let's see what's going on here.
GBP AUD halkaas bay ka noqnoqonaysaa mar walba priceka ka noqnoqonaysaa 138 markay soo gaartaba
Thank you. UK time markets are going to go crazy. How far do I think GBP NZD will go?
Markay soo gaarto ayay mar walba ka noqonaysaa. Hadda waxay soo dhaqaaqday 190, 10 pip ayay hoos usoo dhaqaaqday markay kor tagtay. TP bes baan macalimadan TP ga bes ayay bixisaa.
10 pips.
Stop loss ma bixiso 10 pip ka ah.
Oh, that's a 4 hour.
Marka qofka ayaa waxaa la rabaa in uu 10 pip marka uu
I'm thinking it will go to 1.8.
GBP NZD 1.84629 ayaa ka dhiganaysaan bay dhahday take profitka GBP NZD ga.
1.84629.
GBP NZD 1.84629, 629. Aniga 660 waaba ii qoran ba. Marka 10 pip kayga no need, marka waxba loogama baahna
Is there news coming?
Sidiis ayaanu haynaynaa.
GBP NZD waxaan aad u fiirinayaa inay dhaafto meeshaas mar walba laga soo celinayo inay dhaafto, insha Allah baan sugaynaa.
That may be at 5 a.m.
Let's see.
Central Time.
Breaks hadday halkaa dhaafto all the way to the TP, insha Allah. Looks strong hadda.
EUR NZD, do I think it'll continue to go up?
Saddexda trade oo macluumadda ayna siisay saddexdaadaba hadeer waxay noo wadaan profit bay noo wadaan. Dadkii Canadianka ay already TP-ga u hit garaysay iyaga waa maasha Allah weye.
Let me look at it and see.
GBP Canadianka TPD aad bay u dhowdahay aniga.
It could go to right there.
Oo 10 pip ka ahaa. One more candle hadday dhaqaaqdo TP-ga inay garaacda ay u dhowdahay. One more candle. Intaysan macluumaadda ka bixin, insha Allah.
Maybe right there.
Inaan maqalno TP hit.
About 8 more pips.
Come on, come on, come on, come on.
Yes. Oh my God, yes. Bring me some Starbucks. Whoever asked me that, bring. Oh, I'm sorry. I'm all loud.
Come on, come on, GBP Canadian.
Yes, bring me some Starbucks. Okay. With cream and sugar. Just bring the sugar packs. Yes. Whoever asked that question, bring the Starbucks. Okay, you should be.
Gold take TP.
Oh, gold hit, take profit. Did gold hit for anybody?
GBP Canadian take profit waa hit.
Daddy K. Hey, Daddy K.
Let's go, let's go, let's go. 20 pip baan hadda haynaa marka. Ayahe, dabaaldega markaa lasoo qoro.
Gold hit, take profit.
Gold TP hit, GBP CAD TP hit.
Queen FX. Just give me an Americano
That's for guys.
and put some half and half in it, and just bring back the sugar.
Let's go, guys.
I'll squeeze it myself. It's only gonna go up about 8 more pips.
Goldiga waa hit Canadian and GBP CAD waa hit garaysay.
But gold hit, take profit. Yeah. So make sure y'all post on Facebook.
Wow, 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 wow. Waxa dabaaldeg ka socda meesha gudaheeda yaabis.
Goldiga aan
I'm eating grapes if anybody wants.
u dhaafay 10kii pip iyo ka badan ba markaa ha iskaga baxo, hala baxo goldiga.
Post on Facebook that
Cadaala ku soo celi walaal.
Ha, goldiga 10kii pip waa la dhaafay halkii entrygii aynoo sheegtay macalimaddu. In badan baa welibana dee waa inoo hit gareeyey markaasi. Qaar haddaanu ku taaban marka qofka dadkii habsaamay oo kale, for example, Ha ka baxaan, ha qaataan.
Manual close. Manual close baa sameynaysa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa ujeedaan chatka macalimadaba, "I got paid in pips from gold" baa qof soo qorayaa. 13 pip baan ka helay.
13 gold has hit also.
Anigu ilaa Waan ka helay, maasha Allah. Marka faa'iidadii gold waan haynaa 100%, alxamdulilah.
Haya Cadaala, noo dulmar wax yar asxaabta Facebooka ku jirta iyo kan iyo barnaamijka guud ahaantiisa, insha Allah, si kooban.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ustaad Sharmaarke Cabdirasaaq oo runtii xisadaasi qurux badan inoogu waday. Guud ahaan asxaabta kala duwan ee nagala socota Facebooka iyo kuwa Zoomka nagala socda, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, aad baanu idiin salaamaynaa. Tiimweynaha Somali Forex waxa uu idinku soo dhaweynayaa oo idinku macsuumayaa xisadahan live-ka ah iyo dhaqdhaqaaqyadan live-ka ah oo runtii aan ugu talagalnay in ay bulshadu aragto ama mujtamacu ay si toosa u arkaan, iyadoo suuqii si toosoo kalsoonida loo gelayo, ardayda accountskoodii lala korinayo percentage runtii aad u fiican, isla markaana loo hagar baxay oo aad ujeedaan ilaa 1da duhurnimo ayaanu live-kan si toosa ugu jiraynaa. Jaanis kasta oo suuqa ka bannaan iyo lacag kasta oo dhaqaaq leh, khubarada iyo macallimiinta iyo guud ahaan leaderskuna way idinla wadaagayaan. Waqti xaadirkani forex trading ama ganacsiga iyo maalgashiga lacagaha qalaad waa sifada keliya ama waa shaqada keliya ee qofku maaragtay uu kaga badbaadi karo maaragtay shaqa la'aanta, isla markaana uu ku gaari karo xornimo dhaqaale uu ku gaari karo si 100% ah. Marka guud ahaantiin soo dhawaada. Tiimka Som Forex diyaar buu idin yahay, leaders, macallimiin iyo cid kasta oo tiimka ka mid ah waxaan diyaar u nahay inaanu idin gacan qabanno.
Waxaan leenahay website weyn oo la yidhaahdo Somforex oo leh qeyb academy, qayb wararka laga soo akhristo, qayb macluumaadka laga helo, qayb sharaxaadaha laga helo. Waxaan qabanaa xisado live maalin walba. Waxaan leenahay nidaam akoonada lagu koriyo. Sidoo kale waxaan maalin walba qabanaa sidan oo kale live trading system. Waxaan leenahay setupka ugu xoogan af Soomaali ku baxa, kaasoo qofku maaragtay forex trading kaga ganacsan karo ama uu ka faa'idi karo. Marka guud ahaantiin soo dhawaada, aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan inta suuqa aan ku jirno live-kana, chance kastoo suuqa waan la wadaagi doonaa. Welcome, welcome baan leenahay mar kale, aad baad u mahadsan tihiin. Hadda meel waxaan ku wada fadhinaa ilaa lix trader ayaan ku wada fadhinaa xafiiska magaalada Burco ee Somforex, halkaasoo markaa suuqa jaanisiyadiisana isha ku hayo. Saasay tahay markaa waxaa la doonayaa cid kastoo iskaag doona inay hal meel isugu timaado. Kusoo dhawaada fursadda. Welcome, welcome again. Ustaad Sharmaarke, insha Allah inoo sii wad. Goldina waxaad moodaa inuu jihadii hadda soo bedelanayo. Asxaabtii hore 15 pip, 10 pip, 13 intaba waa la hayaa. Ishana waynu ka sahayn doonaa insha Allah. Waana fursad kastana waynu idiin soo sheegi doonaa haddii ay saamaxdo.
Anybody drop signals in here?
Thank you, Cadaala, aad mahadsan tahay. Insha Allah macluumaadii baan ku jirnaa.
You trade it at your own risk. Not mine.
Mar dhow insha Allah waxaan malinayaa one hour oo break ah bay qaadanaysaa, hal saac oo break ah bay qaadanaysaa. Waxayna dib ugu soo noqon doontaa markay saacaddu tahay
I will wait on GER 30.
12-ka markay tahay, 12-ka markay tahay bay soo noqon doontaa.
Till it pull back some.
Asxaabta GBP AUD gadaal ka galay waxaan u malaynayaa inay profit fiican hayaan. Gadaal ka galay GBP AUD, still GBP AUD waxay dagaal kula jirtaa inay dhaafto Zonekan idiin sheegaya inay dhaafto ayay dagaal
It's down. It was down because y'all kept getting off here and going to the Breakfast Club and not and not
Kolle hadeertan waxay sameynaysaa candle weyn bay sameynaysaa oo dhaqaaqa.
Logging on when I need my ratings to go up.
Let's see, let's see. GBP AUD qofkii gadaal ka galay profit fiican buu hayaa.
You see me in Arizona? Good. Make sure you come up to me so I know. So again, for those before I get off here, I will be in Arizona August 11th and 12th. I mean 12th and 14th. We got a lot going on and a lot planned. And we'll be trading around the clock. Plus, I'll be in Detroit at the end of the month.
GBP AUD maasha Allah aad bay u boodboodeysaa, aad bay u boodboodeysaa. Marka dadka gadaal ka galay, I think inay 10 pip haystaan. Dadka gadaal ka galay entrygaaga soo qor, qofkii gadaal ka galay entrygiisa soo qoro, qofka gadaal ka galay GBP AUD. GBP AUD Sahar sell bay ahayd walaal, sell bay ahayd. Codka waa siin doonaa insha Allah. Axmed iyo Jante Maxamed waa idin siin doonaa cod gacanta soo taagtay. Inta macalimiin ka baxaysaan sugaynaa insha Allah. Alright, macalimadii marka way ka baxday khadka, waxaana sugaynaa. Alright, okay, Maxamed Jaamac insha Allah soo dhawow. Wax yar waxaad naga siisaa si yar oo kooban insha Allah, si yar oo kooban.
Waa hagaag, aad iyo aad baan mar kale idiin salaamayaa dhammaan walaalaha Zoom live-ka ku jira meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jacwayaan. Dabcan waxaa inoo socda xiisadii live-ka ayaan weli ku jirnaa oo aynu ugu talagalnay inaynu ku kala faa'iidaysano. Aad baan ugu mahadcelinaynaa walaalkan Sharmaarke oo si aad iyo aad u qurux badan barnaamijka inoogu daadihinayay. Dabcan haddeerto saacad break time ah ayaa la galay oo maclimadda ay gashay. Saacad kadibna waxay inoo bilaaban doontaa, iyadaa soo noqon doonta insha Allah oo inoo geli doonta one hour kale. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Codkayga soo lama maqlo horta?
GBP AUD, GBP AUD hit TP, GBP AUD hit TP.
Maasha Allah, hit un baa socota GBP AUD hit. Dhammaan asxaabtay maqlaysa dhanka Facebooka, hit ku soo qora please and please. Reer Facebook hays weydiiya waa maxay hit kaliya. Hit ku soo qora, hit, hit, TP hit. Marka Sharmaarke, imse trade baa TP ga taabtay? Bal hadda ku celi mar kale.
Saddex trade baa TP ga taabtay. Ilaa hadda waxaan haysanaa 30 pip ayaynu ka haysanaa suuqa saacadan ku jirnay. 30 pips